Howlgalkan oo ay sameeyeen ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland saldhigooda Berbera, oo ay hogaaminayeen taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland iyo barasaabka gobolka Saaxil, ayaa ka dhacay badda xeebta Saaxil iyo Sanaag iyo weliba badda u dhaxaysa xadka Somaliland iyo dalka Yeman. Ciidankan ayaana badda ku jiray muddo 24 saacadood ah, waxaanay soo qabteen doonyo kalluumaysatay oo laga leeyahay dalkaasi Yeman, kuwaasi oo si sharci darro ah halkaasi uga kalluumaysanayay. Gaar ahaana xeebaha Karin iyo Shalwac ayay kalluumaysigan ka wadeen doonyahaasi Yamaneed. Kalluumaysatadan reer Yamaneed ayaa sitay waraaqo lagu fasaxay kalluunka badda Somaliland, kuwaas oo laga bixiyey Lughaya, Ceeldaraad iyo Shalwac, iyada oo waraaqahaasi qaarkood muddo dhaaf ay ahaayeen, maadaama muddadii la siiyey ay ka badan ay ka kalluumaysanayeen badda Somaliland. Taliyaha guud ee ciidanka badda Somaliland Maxamed Xuseen Xiiran iyo barasaabka gobolka Saaxil Doctor Axmed Maxamed Xaashi ayaana amar ku bixiyey in doonyahaasi badda laga saaro kuna noqdaan xeebta badda Yeman. Haddaba howlgalkan ay fuliyeen ciidanka saldhigga koowaad ee Berbera ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay taliyaha saldhiggaasi Haaruun Siciid Cali.
Annagoo caafimaad qabna, annagiiyo ciidankiiba, xalay toole saacaddu markii ay ahayd 4tii ayaannu halkan ka baxnay, annagoo gudanayna shaqa maalmeedkayagii caadiga ahaa. Laakiin waxaa nagu siyaada ahaa janankii ciidanka ilaalada xeebaha iyo badhasaabkii gobolka oo iyaguna maanta nagala qayb gelayay kormeerka, una kuurgelayey bal shaqada aan qabanno iyo waxa aan ka shaqayno, si ay u ogaadaan iyo dhibaatooyinka ay baddu leedahay. Waxa aan qabanno iyo hawsha si ay noola qaybsadaan ayay maanta safarka iyagan aan xalay 4tii habeennimo ku baxday nagu helinayeen. Alxamdulilah rabbialcaalamiin, waxaanu gaadhnay xuduudda gobolku uu la leeyahay gobolka Saaxil uu la leeyahay gobolka Sanaag.
Barasaabka gobolka Saaxil Doctor Axmed Maxamed Xaashi ayaa isna bogaadiyey ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland.
Labaad waxaan u mahad celinayaa taliyaha guud ee ciidanka badda iyo taliyaha gobolka iyo saraakiisha kaleba. Waxaan uga mahad celinayaa kormeerkii aynu saaka xalay 4tii halkaa ka baxnay ee aynu iminka Ilaahay nagu soo nabadgeliyey, sida fiican ee howlkar kale ee aanu soo aragnay ee aad shaqadiinna u gudataan iyo waxyaabaha badda ka jira. Runtii waxyaabo fara badan oonaan xogogaal u ahayn madax ahaan ayaa maanta noo caddaaday ooanu aragnay. Hawl adag bay ciidanku hayaan. Waan ku dhiiri gelinayaa inay halkaa kaga wadaan. Sidaannu taliyaha guud ku wada hadalnayna, kormeerkaasi joogtu noqon doonaa. Waxyaabihii aynu soo aragnaynu badda ku soo aragnayna, waxaynu sidii wax looga qaban lahaa ayaynu haddii Ilahay yidhaa taladeeda yeelan doonaa. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa.
Taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland Maxamed Xuseen Xiirane ayaa isna yidhi:
Guddoomiye, waxaad noo raaciseen soo aragto ciidanka shaqada ay hayaan, maadaama aad dhowaan beddel ku timi oo aad aragto ciidanku howlgalkan habeen iyo maalin baa muddadan way soconayeen habeen iyo maalin. Taliyaha saldhigu isagoo samaynaya doonyaha badi sameeyey wada kiciyey oo aan ugu hambalyanaya isaga ciidankiisa, inaad markhaati nooga ahaato hawsha ciidanku ay qabanayo oo mataqaanaa waxyaabaha yararka ciidankan aad nagala qabato. Waynu soo aragnay doonyo yaryar oo mataqaanaa fasaxu ka yara dhacay, kuwo mataqaanaa xoogaa waraaqahoodu aanay saxnayn, laakiin badi waxaa weeye maadaama cagta lagu hayo badda oo ciidanku aanu ka bixin oo wax lasoo lafgarayn karo oo waxaanu kala hadli karno maaliyadda iyo haddii Ilaa ka dhigo iyo kalluumaysiga, insha Allahu waanu wadi doonaa. Ciidankan aad baan ugu hambalyaynayaa hawsha, iyadoo corona jiro oo baqdintaas jirto baanu iska tawakalnay. Waxaa weye dee dalkii corona jira looga saxan kari maayo. Ilaahay baa nala qabanaya oo Ilaahay baan arkay inuu daacad nahay. Baddeena aan ilaashanno, barwaaqaa ka buuxda. Yamantu intaa waa soo yaacaysaa, waxay la soo yaacaysaa inay xadaan xooleyn, inay xadaan, laakiin way yar yihiin. Waxaanu maanta qabannayna waxaan ganaxno tallaabo ka qaadno looma muuqan, laakiin waa adkayn doonnaa. Dhammaantoodna waxaanu soo rari doonnaa meel gaaran u cayimi doonno halkii lagu cashuuri jiray. Aniga guddoomiye waxaan isla garan in laga soo qaado, balse waxaan la tashan doonnaa hay'adaha shaqada naga dhexayso.